Waa ku salaamay daawade. Waxaan ku wadaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeyn culus oo ciidanka dowladda iyo diyaaradaha caalamiga ee dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay hadda ka wadaan duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, goob ay ku go'doonsan yihiin ku dhowaad 300 oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaan arrintan idinkaga wadaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa dalbanaya inaad muuqaalka sheergareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaas, waxay ku waramayaan in ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah diyaaradahooda ay haatan duqeyn culus ku wadaan goob la sheegay inay ku go'doonsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Maalintii afraad ayay halkaasi go'doon ku ahayeen, waxaana la siinaya fursad ay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka halkaasi ku jira. Hase ahaatee, markii ay ka madax adeegeen, waxaa la sheegay in maanta si rasmi ah loogu bilaabay duqeyn aad u xooggan. Maalintii koowaad iyo labaad diyaaradaha ayaa duqeymo kooban fuliyey, waxaana taas ay keentay in Al-Shabaabkan oo doonaya inay ka tallaabaan dhanka webiga Shabeelle ay u suurageli weysay. Hase ahaatee ay dhammaantood galaan dhul la sheegay in uu yahay ilaa 3 hektar oo isku wareeg ah, halkaas oo ah dhul goda, islamarkaana ay ka qoteen difaacyo waaweyn. Difaacyada waxaa lagu bilaabay in lagu garaaco hoobiye iyo sidoo kale gantaalada ay tuurayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caawinaya ciidanka Soomaaliya. Taas waxay keentay khasaaro badan inuu soo gaaro argagixisada Al-Shabaab. Tiro badan oo meedada ayay ciidanku arkeen kadib markii Al-Shabaab laga eriyey deegaano ay horey ugu sugnaayeen ka hor inta aanay godkaasi gelin. Waxaa muuqaalo lasoo bandhigay oo ciidanka ay soo bandhigeen la arkayey qaar ka mida meedadka Al-Shabaab oo ay xitaa god fiican aanay u qodin, intay iskor saareen ciid un kor uga rogay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen in lagu soo afjari doono dhammaantoodba godka ay hadda ku jiraan, maadaama waddanka uu ka socdo howlgal ballaaran oo dalka dib loogu xoreynayo lagana xoreynayo argagixisada. Goobta hadda ay ku sugan yihiin waa dhul la sheegay in xoogaa hood uu yahay, godad ay kasii qoteen, taasoo keentay in loo adeegsado marka hore madaafiic lana duuqeeyo. Wixii intaasi ka dambeeya ciidamada lugta ayaa la qorsheeyey in ay galaan oo inta hartay ay cagta mariyaan. Xubnaha halkaasi ku jira waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo argixisada Al-Shabaab ka mid ah, laakiin ilaa hadda magacyadooda si rasmi ah looma shaacin. Lama oga 300 ee meeshan isku soo urursatay uljeedkooda iyo hadafkii ay lahaayeen iyo halkay u socdeen, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay doonayeen inay ka tallaabaan dhanka webiga Shabeelle. Saraakiishu waxa ay tilmaameen in ilaa iyo maanta oo keliya ay arkeen in ka badan 50 ka mid a meedadka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhintay duqeymihii ay fuliyeen diyaaradaha caalamiga ee caawinaya ciidanka Soomaaliya. Guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo dalka lagu xoreynayo lagana saarayo argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladaasi intiisii badneed ciidanku ay ku guuleysteen oo deegaano badan ayay qabteen. Hase ahaatee hadda waxaa la daba socdaa argagixisada Al-Shabaab ee iyagu la sheegay inay caadeysteen inay soo qaadaan weerarada gaadmada ah, inta tiro sidan la mid ah ama ka badan ama ku dhow isku soo urursadaan oo ay weeraraan deegaanka ama degmada hore looga qabsaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wax ka badan ama ku dhowaad 40 cisho ayaa halkaas waxa u joogaa in argixisada Al-Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanada Galmudug, sidoo kalena laga saaro dhanka Hirshabelle. Waxaa isbeddel lagu sameeyey saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankii dagaalka, inkastoo weli ay fari ku godan tahay dhanka wasiirka difaaca oo dad badan oo ka aragti celiyey isbeddelkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ay dalbadeen wasiirkana in la raaciyo, maadaama dhacdadii Coos Weyne weli dadka dhagahooda ay kasii yeerayso, islamarkaana ilaa hadda cid si gaara mas-uuliyaddeeda aanay u qaadan. Sidaas darteedna la leeyahay waa in isbeddel lagu sameeyaa hoggaanka wasaaradda difaaca, ugu horeeya wasiirka. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la uu raalli ka noqdo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergarey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.